Imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ayaa maanta ka bilaabmay guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka imtixaanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, oo sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda sanadka u fadhiisanaysa imtixaanka.
Maanta taariikhdu waxa weeye waa 15-kii bishii lixaad 2019-kii. Waa maalin taariikh ah oo ku salaysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan iminka ka sheegaynaa iskuulka ee dhammaanba gobolka Sanaag waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153 primary ah, dhexe ah. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxa weeye 100, waa waxa weeye 1469. Marka halkaa intaa laga tago, waxaa lagu gelayaa gobolka goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uulkii loo soo xilsaaray imtixaanka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo dhammaantoodba ardayda kula dardaarmay inay ku kalsoonaadaan naftooda, si wanaagsanna ugu fadhiistaan imtixaanka.
Dhammaanna ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay imtixaanka isdejiyaan, si wanaagsanna u galaan, shuruucdiisa iyo sida habka hannaanka loogu talagalayna ay ilaaliyaan.
Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato ku keenaysa, uu isku kalsoonaado, niyadiisa happy ka dhigo.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtaba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad gasheen. Fariintaa idin farayaana waxaa weeye inaad si deggan oo nabadgelyo ah aad u gashaan imtixaanka, iskana daysaan waxyaabahaan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, ayaa ardayda halkaasi uga soo jeediyay inay si habsami ah ugu fadhiistaan imtixaanka.
Maanta ku bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo gobollada oo Somaliland oo dhan ka bilaabmay. Gobolka Sanaag si degan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay, run ahaantii nabadgelyo ah oo aad u wanaagsan. Aad waxaan ugu rajaynayaa dhallinyarada gobollada inay ku guulaystaan imtixaanka, Ilaahayna u fududeeyo, uuna ku soo dhammaado nabadgelyo iyo barwaaqo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali News TV, Ceerigaabo.